Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo saaka shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga difaacay maamulka dowladda hoose iyo golaha ay ka tirsan yihiinba eedeymo maalintii shalay ahayd uga yimid xildhibaano kale oo iyagu eedeeyey golaha ay ka tirsanaayeen iyo shaqada ka socota dowladda hoose ee magaalada Berbera. Xildhibaanadaasi oo iyagu farta ku fiiqay goobo ay ku sheegeen in aan siday ahayd loo maamulin, oo ay ka mid tahay xarunta Xere Abo ee xilligan mushkiladu ka taagan tahay, iyo mashaariic kale oo ay eedeeyeen in aan siday ahayd loo maamulin. Haddaba mas-uuliyiintan kala duwan ee shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, Injineer Axmed Cali Caynaba, Cali Cabdidheere, Maxamed Cabdilaahi iyo Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Weyd. Waxaanay golahooda maamulka fulinta iyo dowladda hooseba ay ka difaaceen in aan waxyaabaha la sheegay aanay waxba ka jirin. Sidoo kalena xildhibaanadani waxay eedan culus u jeediyeen 10-ka nin ee baarlamaanka uga soo baxay gobolka Saaxil ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, iyaga oo ku tilmaamay qaarkood inay dana shakhsiya u yimaadeen, sidoo kalena ay ku dhaqaaqeen inay kala qaybiyaan bulshada Berbera iyo golihii deegaanka ee Berberaba.
Waxaa xildhibaan lagu yahay ee kii dhacay ku dhacay ee kii deegaanka ahaa deegaan ku yahay, maanta xildhibaan ku yahay, waxaa weeye waa sharci weeye. Meesha la yidhahdo Xere Abow, maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo fulintu gacanta kumay qaadan, iyagu gacan iyagu ay leeyihiin kumay fulin. Golahay hor keeneen. Golaha markay hor keeneen waa la ansixiyey. Golaha saa og tihiin waa 13 mudane. 13-kaa mudane sagaal mudanaa ansixiyey. Iminka ragga hadlaya qaar ka mid a ayaa Xere Abo markii la ansixiyey waxaa ka soo baxday cabasho. Cabashadii ka soo baxday, haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo xildhibaano kale oo aanu kaashannay, xildhibaan Jaamac iyo ina Nuur Wacays oo iminka shalayta oo ah guddoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka, raggii shalayta hadlayana ka mid ahaa, shir baanu ku qabannay beach. Waxaan u yeedhnay 12-kii qoys ee bartaa ku jiray. Waxaanu nahay annagu idinkaanu nahay, haddaanu nahay golihii deegaanka, arrimihii bulshadana waanu nahay, guddiga arrimaha bulshadana waanu nahay, xildhibaano kalena waynula joogaan. Bal waxaa ku qancaysaan ee maanta hawshaasi inoogu dhammaanaysa idinku afkiina ka sheegta. Waxaanu ku qancaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku hadlayaa waa wax Ilaahay igu og yahay. Waxaa warwareegaysi iyo siyaasad iyo hebel ku difaacayo hebel ku raac midna maaha. Waxay yidhahdeen waxaanu ku qancaynaa xildhibaanno, waxaanu ku qancaynaa idinka oo 12 baloodh oo aanu degno iyo 12 meheradoodna aan laga siiya meesha Xere Abuu la yidhaahdo. Waxaan u tagnay aniga iyo ninka la yidhaahdo Jaamac iyo ina Nuur Wacays, waxaan u tagnay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihii maqaasoo Cabdikariin ahaa. Waxaanu ka codsannay inay ama Magaalo Cad ha noqoto ama ha noqoto Waraabowtaaggii, inay 12 baloodh oo ay degaan in la siiyo dadkaasi la siiyo. Wuu naga aqbalay, dhammaantood way naga aqbaleen. Ninka la yidhaahday ina Nuur Wacays, anigu waan ka habsaamay ee subaxdii la geeyey. Waxaa Ilaahay igu og yahay, isagaan weydiiyo, waxaan ku udhi: "Ina Nuur Wacaysow, ma ku soo qanacday meesha dadkaa la geeyey? Waa meel leydhkii leh oo biyihii leh oo aan ku qancay," ayuu yidhi.
Halkan anigu horta waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha guddoomiye guddi-hoosaadka maaliyadda. Halkan anigu horta waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha guddoomiye guddi-hoosaadka maaliyadda. Sidii xildhibaankii shalay uu ka dhawaajiyey xildhibaanada ka mid ahaa, waxaa jiray mashruuc la yidhaahdo Berbera Urban Difda. Mashruucani haba yaraatee annagu waxaanu nahay xildhibaanadii magaalada aad u doorateen, dabagelkiisa iyo hubintiisa iyo ka warkeenistiisa dee annagaad noo doorateen. Mashruucaa wax isdabamarina iyo wax dangaara ama wax musuq maasaqa ama afka qalaad lagu yidhaahdo corruption annagu kuma hayno. Sida daacadda Ilaahay naga tahay ma ogin, mana jirto. Hawshiina gacantaa lagu hayaa.
Qof kasta oo doonaya, hadday tahay miidiyaha, hadday tahay dadweynaha iyo intii kale ay khusaysaana, dee nin walba indhihiisa u mucalline, mashruucii wuu socdaa. Qolada kontaraaga qaadatay oo wejigii koowaad oo socda ama bavementigii tegayey beachka, laakiin hawshi sideedii bay u socotaa.
Waxa weeye meeshaa Sooyaal la yidhaha dadkii laga raray iyo dadkii yaallay meesha xeera caydheed, annagu dee dhulka maanaan doonana, iyagaanu degaanaanu wax u qaybinayna. Qaarna waxay ahaayeen raggii hore naafada ah ee SNM-ta ahaa, qaarna dadkii meesha haru yaallay bay ahaayeen. Iyagaanu u qaybinay, iyagaanu kuwii kale ee meesha haru yaallay dhul dheeraada ayaanu siinay oo aanay lahayn. Waanu geynay, waanu u mitirinay, waxaanu ku uhi war halkaa dega leydhka iyo biyaha iyo wax walba leh. Waxaa idhaha rarkii baa naga dhiban, rarkiina dowladda hoose ayaa ku dartay. Taasu sidaa ayay ku fushay. Nimankan baarlamankaa rag dana gaara u socda ayaa ku jira meesha oo dhul dowladdu leeday doonaya, oo rag xildhibaanaa ka hadashiiyey, oo naga mid aha ka hadashiiyey, oo qoys u hadlay. Annagu qaran baanu u hadlayna, qoys bay u hadleen. Marka waxa weeye haddii uu ninkaasu leeyahay dhulka hay'ada sharci baa jira, inuu hay'adaha sharciga wixiisa geysto, ka doodo, ka hadlo, sharci wixiisa ku qaataa bay ahayd. Laakiin waxa weye inuu xildhibaanada ku kala qaybiyo, uu idhaa qaar ii hadla oo uu cidlo ku xidho, waa wax xaaraana weeye. Waxaanu leenahay shicibka reer Berbera, yaan nin dan lehoo dhul doondoonaya yuu been idiin sheegi. Annagu dhul laydinka dooni mayno, wixiina aanu idin qaybinaynaa, wixiina aanu idinku filaysiinay.
Waxaan u sheegaynaa inuu shaqadii maayar ku-xigeenku hayo, saxeexii uu sii wareejiyey, isagu uu sifo sharciya ku maqan yahay, uu dalka dibaddiisa shaqo u joogo, oo ay la socdaan weliba keli aanu ku ahayne maayarka caasimadda Cabdikariin iyo maayarka Oodweyne, oo ay yihiin saddex maayar oo dalka dibaddiisa shaqo u tegey. Taas ayaana aan ahayn biyo kama dhibcaan, oo ah midaan mugdi ku jirin, oo in been laga sheega aan ahayn, oo wax caddaana ah inuu.
Waxay taasi keentay in nala ka howlgalo, waayo ujeeddadii loo socday tan ma ahayn. Waxay ahayd inaannu sidaannu maanta u kala fadhina la yidhaahdo qoloba meel loo soo fadhiisiiyey in golaha loo qaybiyo. Taasina xaaraan bay ahayd. NFD kuwaa jira ayaanu aha leeyahay, adiguna inaa qalseexataad kala eryaysaa. Ismaan lahayn xildhibaanadii qaranku Berbera oo midaysan intay yimaadaan bay shacabkeedana meel soo tubayaan, golihii degaankana qoloba odhanayaan meel soo fadhiista. Ee waxaan islahaa waxay idii odhanayaan maxaanu qaranka idii ka doonnaa iyo laxamadii macaanaa ee ay maalintii hore noo saareen ee ay nagala hadlayeen. Laakiin ujeeddadu waxay noqotay dan gaara in ay u socdeen oo ay u soo diyaargaroobeen badda cagaha geli, oo ay u soo diyaargaroobeen in la yidhaahdo xeraabooda badda cagaha geli, wixii dhulkii danta guud ahaa ee laga wada hadlay ee hore looga hadlay ee xeer lagu fuliyey inay u yimaadaan. Waan ka xumahay intan xanaftayadii doorashada horeaan u sheego horey u dhammaatay, laakiin iminka waa la yaro kilinkileeyo, nabarka waa la xoqaa, dhirkaa la yaro taabtaa. Saaxiibadeennaa isxambaarka ee golaheennii wakiilada iyo golihii degaankaoo isxambaarsan ayuunbaa dub u soo yaro xoqay xanaftii. Dabadeedna waa kala fadhigaasina halkuu ka yimi ilaa walba maanaan kala fadhiine, waa garanaysaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.